Faa'iidooyinka uu xabxabku amaba si aan idhahday qaruhu uu u leeyahay maamada uurka leh iyo weliba ilmagaleenka. Mawduucaasi aadka u qiimaha badan waxa uu noqon doonaa barnaamijkeena maanta. Kusoo dhawaada janalkeena, janalka dadweynaha ee YouTube.
Haddii aad ku cusub tahay janalka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo.
Xabxabka amaba se qaraha, waa sida ay Soomaalida qaar ka mid ah u yaqaanaane, ayaa ah mid ka mid ah noocyada khudaarta ee uu xajmigoodu waaweyn yahay. Faa'iidooyinka uu xabxabku u leeyahay uurka iyo ilmagaleenka. In badan oo ka mid ah cilmi baadhayaasha ayaa waxa ay si gaar ah u tilmaameen saamaynta uu xabxabku ku leeyahay uurka. In badan oo ka mid ah baadhitaano cilmiyeysan oo la sameeyey ayaa waxa ay ahayd ujeedkeedu in la ogaado faa'iidada ay khudradani u leedahay hooyada uurka leh iyo weliba saamaynta ay ku leedahay caafimaadkeeda dhinaca uurku jirta. In badan oo ka mid ah daraasadahaasi ayaa waxaa lagu ogaaday cunidda khudaarta zaa'idka ah ee hooyada uurka leh, siiba xabxabka, inuu caafimaad zaa'id ah u leeyahay ilmaha iyo uurka jirtaba. Faa'iidooyinka aadka u muhiimka ah ee uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah caafimaad qabka ilmaha uurka ku jira. Waxa uu kaalin mug leh ka qaataa korriinka ilmaha iyo inuusan wax ka bedelmin qaabka quruxda badan ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray, iyadoo uu ka hortago inuu ilmuhu ku dhasho qaab abuurkiisa oo ay wax ka qaldamaan, iyadoo ay badanaa sababaan inuu ilmaha abuurkiisu isbedelo, caafimaad darro kasoo wajahda dhinaca uurka hooyada, iyadoo ay cabitaanada laga sameeyo xabxabku kaalin mug leh ka qaataan kor u kaca maadooyinka loo yaqaano lycopene iyo beta carotene, iyadoo ay maadada lycopene ka caawiso ilmaha khalkhalka iyo qaladaadka dhinaca abuurka ah ee ku yimaada wakhtiga uu uurka ku jiro. Waxaa iyadna sidoo kale xusid mudan inuu xabxabku ka kooban yahay fitamiinka loo yaqaano vitamin A oo muhiim u ah korriinka iyo horumarka ilmaha caloosha ku jira. Sidoo kale waxa uu kor u qaadaa korriinka jirkiisa sida sanbabada, kelyaha, beerka, wadnaha iyo weliba lafaha. Qaraha amba xabxabka ayaa waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad u ballaadhan. Haddaba waxaa si gaar ah lagula dardaarmayaa maamooyinka uurka leh inay joogteeyaan cunidda xabxabka. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Intaasi ayuu maanta barnaamijkeennina ku egyahay. Salaamuullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddii aad ku cusub tahay janalka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo.